Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo dul hoganaya dekeda magaalada Berbera iyo dagaal laga cabsi qaba ka gadaal markii Somaliland ay ku dhawaaqday in ay dhowaan imanayaan maraakiib laga leeyahay waddankaasi Israel. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan Somaliland oo ay Turkigu doonayaan inay go'doomiyaan iyo sidoo kale maraakiib Turkiya oo lagu arkay xeebaha Somaliland. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xiisada galbeedka Somaliland oo cirka isku sii shareertay, beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo hadda dagaalkooda isu bedelay guud ahaama mid u dhexeeya Ciise iyo sidoo kale beesha dhexe ee Isaaq, sidoo kale Gadabuursi iyo Isaaq. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan dagaal foolka foola oo dhacay, deegaano la weeraray, dhalinyaro la qafaashay iyo sidoo kale xaalad bani aadamnimo oo ka jirta deegaanada galbeedka Somaliland iyo xukuumadda uu xalweysay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa shir ku yeelanaya mucaaradkii ugu badnaa, kuwaasi oo kulan xasaasi ah uga soconaya ee Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho. Soo dhawow daawade, macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaan kula wadaagaya. Hadday tahay markaaga kuugu horreysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin, gambaleelka furo si aad u rukumato warbixinadeena iyo sidoo kale wararka xasaasiga ee aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anbaqaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in Turkiga uu qaaday tallaabo culus oo ka dhana guud ahaanba Somaliland. Waxaa la tilmaamaya in tani ay timid ka gadaal dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo maalmihii ugu dambeeyey lala xiriirinayay inay ka shaqeynaysa Somaliland sidii ay ku iman lahaayeen maraakiib laga leeyahay gudaha Israel. Kulankan oo ka dhacay gudaha magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu gurfeeyey in maraakiib ganacsi ay iman karaan dekeda magaalada Berbera, kuwaasi oo ka imanaya Israel. Heshiisyadii garabyadu dhex maray ayay qayb ka ahayeen. Turkiga oo wakiil uga ah dowladda Soomaaliya ee badda waxaa la tilmaamaya in uu guud ahaanba soo dhoobay aagga marinbiyoodka amase dekeda magaalada Berbera meelaan sidaa uga fogeyn maraakiib dagaal oo nooca quusa ah. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo tirabeela aaggaasi uu soo dhigay. Tani waxay muujinaysaa marka xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka jira inuu xargaha goostay. Turkiga iyo Somaliland ayaana la tilmaamaya in ay halkaasi dhaqdhaqaaqyadoodu ay culsaadeen. Haddii Turkiga uu go'doomiyo guud ahaan Somaliland, isla markaana uu xiro marinka dekeda magaalada Berbera, waxaa guud ahaanba iman doonta inuu soo galo dowladda waddankaasi Israel ay kusoo beerto dhaqdhaqaaqyada jira. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland ay weydiisatay iyadu in ganacsiga ama isdhaafsi ganacsi uu garabyadu dhex maro. Heshiisyadii garabyadu ay saxiixdeen ayaana qayb ka ahaa arrintaasi. Waxaa la tilmaamayaa marka in diyaarado toos ah oo wada dad shacab ah oo ka imanaya Israa'iil ay imanayaan gudaha Somaliland, si lamida dhanka baddana ay ka soo geli karaan. Durbaba wararku waxaa la helayaa ay sheegayaan in maraakiib laga leeyahay Israa'iil oo ka imanaya dhinaca Abu Dhabi ay ku soo xiranayaan dekeda magaalada Berbera. Waxaana wararku ay sheegayaan si arrintaasi looga hortago ay guud ahaanba garabyadu qaadayaan tallaabo lagu afjigayo guud ahaan qorshaha ay damacsan tahay Somaliland. Macluumaadkan waxaa kale oo ay hoosta ka xariiqayaan in guud ahaanba la qaado tallaabo weliba oo markaasi lagu hakin karo qorshaha. Dowladda federaalka iyo Turkiga ayaa ka wada shaqaynaya arrintan. Turkigu wuxuu doonayaa guud ahaanba inuu difaaco wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Ciidamo tirabeela ayay wararku tilmaamayaan inuu badda soo dhoobay. Dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in Somaliland ay tahay qayb ka mida Soomaaliya ka gadaal shir jaraa-id oo uu kasoo muuqday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uu sheegay in wadajirka Soomaaliya iyo midnimada ay ilaalinayaan. Durbaba waxa uu qaaday tallaabo military. Wararku waxa ay tilmaamayaan in diyaarada ay dul hoganayaan sheeda sare ee Berbera, kuwaasi oo sheeda sare ka sawiraya guud ahaanba nooca maraakiib ee jooga aaggaasi. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada aagga ka soconaya guud ahaanba sawiro guud laga qaadayo.
Macluumaadkan waxay muujinayaan marka xaddiga dhaqdhaqaaq ee aagga ka jira inuu xargaha sii goostay. Marba markii kasii dambaysana waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay noqonaysa mid kariwa ah, isla markaana waxaa la tilmaamayaa inay tahay midii ugu cuslayd oo deegaanku martigeliyo, sida ila dhaxalgalayii ay soo warinayaan. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana aanu eegno galbeedka Somaliland. Wararka laga helayo halkaasi waxa ay tilmaamayaan in beelaha Ciise iyo Samaroon ay hub urursi xooggan sameynayaan. Haddaba maxaa keenay in hub urursi xilligan ay sameeyaan garabyadu? Xaddiga dhaqdhaqaaq ayaa sababaya in hub urursiga uu tirabeel noqdo, waxaana la tilmaamayaa in dowman hubsida ay kusoo xirteen dekeda magaalada Zaylac, sida wararku sheegaya. Beesha Ciise ayuu u socdaa hubkan iyo sidoo kale ciidamadan tirabeelka. Ujeedkuna waxa uu yahay guud ahaanba in ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan aaggaasi. Si cad ayuu u sheegay ugaaska beesha Ciise inaysan gorgortan ka gelaynin guud ahaanba gobolka Salal oo ay iyagu leeyihiin. Si lamida daafta kale ee beesha Gadabuursi ayaa iyagu sheegaya in Ciisuhu ay dulaan ku yihiin dhulka beesha Gadabuursi, islamarkaana aysan iyagu degin, Jabuutina ay ka soo qaxeen. Waxay u muuqanaysaa marka garabyadu in xaaladooda weli aysan deganayn. Somaliland ayaa isku dayday xal u helidda tabaashooyin ka jira, waxaana la tilmaamayaa inuu ku fashilmay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdallah Maxamed Carab Sandheere, xal u helidda arrintaasi. Macluumaadkan waxa ay tilmaamayaan marka xaaladda deegaanku inay tahay mid keli waa ah, islamarkaana ma jirto garab kale oo isku howlaya xal u helidda ee dhaqdhaqaaqee deegaanka ka jira. Jabuuti waxaa la tilmaamayaa inay doonaysa dhismaha Guban State, waxayna kala shaqaynaysaa beesha Ciise inay gooni uga noqdaan Somaliland, waxaana la tilmaamayaa xaddiga dhaqdhaqaaqi inuu xargaha goostay. Wixii qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ku shiraya mucaaradkii ugu badnaa, kuwaasi oo guud ahaanba iska wareysanaya sida laga yeelayo arrinta la xiriirta wax ka beddelka dastuurka oo ay xukuumaddu ku howlan tahay. Tiro xildhibaanaha oo gaaraya ilaa iyo 100 xildhibaan ayaa ku sugan Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho. Waxaa sidoo kale goobta tagay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kale Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay. Waxaana garabyadu ay iska wareysanayaan tallaabada ay mudan tahay in la qaado xilligan ay tahay in guud ahaanba lagu difaacayo qayimka bulshada Soomaaliyeed iyo in kooxo gaara ay maroorsadaan dastuurka, islamarkaana waxay iyagu doonaan ay ku qoraan. Waxaa la tilmaamayaa marka in si lamid a xildhibaanada muxaafidka iyaguna shirar jaraa-id ay ku qabteen gudaha magaalada caasimada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Dikala oo ku yaala gudaha elboorka caasimada. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid kariwaa. Macluumaadka la helayona waxa ay tilmaamayaan in ay doonayaan si lamid a mucaaradkana iyaguna inay kasoo muuqdaan shir jaraa-id. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiye.